Iyadoo maalmihii laga soo gudbay mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda dalku ay si weyn ugu kala aragti duwanayn cidda ku guulaysatay in baarlamaanka dalka Sweden loo gudbiyo qadiyadda madax bannaanida Somaliland, horena ay uga hadleen xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, ayaa wax iyaguna dhankooda arrintan ka hadlay xisbiga mucaaradka UCID. Ibraahim Cali Kirix Faacuul, guddoomiyaha xisbiga UCID u qaabilsan dalka Sweden, ayaa tilmaamay in arrintaasi ay u dhammaayeen saddexda xisbi qaran ee dalka iyo sidoo kale shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden. Sidaana waxa uu guddoomiyuhu ku sheegay xilli uu dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Dee xisbi xisbi baa la kaleeyahay, haddana waxa weeye waxa loo ordaya waa danta guud. Waxa weeye ooda qaadisii jidiisi waa isla gurigeyn. Waxa weeye si looga shaqeyn lahaa wanaagga dalkeenna iyo ictiraafkeenna iyo sidii aynu wax u qabsan lahayn ummadaha islaamkaana iyo ummadaha caalamka aynu uga mid noqon lahayn. Waxa weeyaan dee nimankeena dhallinyarada, dee Ilaahay nasiib baa leediino, maanta magaaladiina baa joogtaa. Waxa weeyaan meeshan waa meeshii jalfis la jiiri jiray, la xoreyn jiray ee maalin kasta dadka lagu gubi jiray. Maantana waxa weeyaan nabadii caynaynu ku jirnaa. Marka waxa weeyaan dee Ilaahay ha inoogu sii daro. Waxa weeyaan wanaagun baa ka fiican. Waxa weeye teeda kale, waxa weeyaan libinta aynu gaadhno ee uu keeno reer Somaliland keenan maaha in la sheegto la xisbi baa keena. Waxa weeyaan rag baa meelaha ordayo lahaa waxa keenay xisbiga hebel hebel. Waxa weeyaan annaga waxaanu ka shaqeynaa danta Somaliland, cid lacag naguma siiso, laakiinse haddana waxa weeyaan dee waa waajib saaro qof kastoo ka mid ah reer Somaliland inuu dalkiisa wax u qabsado, micnihii wax wanaagsan kusoo kordhiyo. Waxa weeyaan Somaliland waa mid Ilaahay waxa weeyaan dhibaatada ha ka qaado wixii dhibaatada doonayana. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Ramadaanta khayrkeeda inuu wanaag u sii wado, way fiican tahay. Teeda kale waxaan ugu baaqaynaa dhibaatadan ka dhacaysa goboladan Sool in Ilaahay dee waxa weeyaan dad wada dhashay weeyaan, wada dhiiga reer Somaliland, iyagana Ilaahay dee dhibaatada ka qaboojiyo.
Master Faacuul, guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Sweden, oo sii wata hadalkiisa ayaa shacbiga reer Somaliland ku booriyey inay sii anba qaadaan nidaamka horumarneed ee xilligan ka taabagalay Somaliland. Waxaanu jawaabu diray mas-uuliyiin uu tilmaamay inay si khaldan u fasireen xayndaabka uu ku fadhiyo garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Marka waxa weye idinkuna aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan ee noo soo dhaweyseen. Waxa weeyaan dee wadnahaygu intaa wuu kusii weynaanayaaba. Waxa weeyaan alxamdulilah. Marka waxa weeyaan waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka waxaan leeyahay Somalilandna Ilaahay ha gaadhsiiyo meel fiican. Teeda kale waxaan leeyahay maalin dhawata nin baanan ka hadlay oo lahaa meesha rag waxay u xidhan tahay reer. Waxa weeyaan waar meelaha kale uma sheeg sheegna. Waxa weeyaan cayda, waxa weeye qofka hadduu mas-uul yahay dee waxa weeye waa inuu ka ilaaliyaa dadka. Waxa weeyaan isaga waanu garanayna wuxuu yahay oo bishka iyo bishka sidiisa. Waxay nin barwaani inuu yidhaahdo rag bay u xidhan tahay waa khalad. Laakiinse waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan ninka soo mas-uula waxa weeyaan waa inuu af Soomaaligiisa hagaajistaa. Haddii kale wallahi ninka sababta meesha joogu xidhan. Meesha madaarkana waxaa la yidhahdaa Cigaal Airport, lama yidhaahdo Cabdiwaraabe Airport, lama yidhaahdo ama Suldaan Diiriye Airport lama yidhaahdo.
Guddoomiyaha oo xilligan ka soo kicitimay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa waxaa si diiran garoonka diyaaradaha Cigaal ugu qaabilay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID. Waxaana goobta ereyo soo dhaweyna ka jediyey xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf Kabtanka, iyo sidoo kale Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbiga UCID.
Saliin maanta waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Sweden, Ibraahim Cali Kirix Master Faacuul, oo muddo waddanka dibaddiisa ku maqnaa ayaanu maanta gacmo furan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay Ibraahimow, dalkaagii ku soo dhowo hooyo mudane oo nabada.
Sii daro guddoomiyuhu waa waxa weeye waa raggii ka shaqeeyey ictiraaf raadinta Somaliland. Maanta magaca Somaliland ay ku leedahay dalka Sweden waa number one buu ka yahay raggii ka howlgalay, ka shaqeeyey. Taariikhdeedana imikuu Somaliland siin doonaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.